Madaxda ururka Ifiye, waxaa sharafteen shacabka reer Puntland, waxaa sharafteen shacabka reer Puntland sida wanaagsan ee ay isugu soo baxdeen. Marka hore waxaan rabaa inaan idinka cuurdaaro baarkii aad taagnaydeen qorraxda. Waa idinla dareemaynaa, annagu waa idinla joognaa. Ururka Ifiye waa urur la nool bulshada, la dabeecada, ku dhex milan, ka warhaya waxay dareemayaan, la dareemaya. Saa darteed soo dhowaada, ku soo dhowaada ururka Ifiye. Maadaaba ka mid ahaydeen, waxay noo tahay farxad. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ururka Ifiye waa urur u taagan ka shaqaynta arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan inta wuu ka shaqaynayaa. Sidoo kale nadaafadda. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa ururku, waxaa jira dadkii barakacayaal 40 sano barakacayaal ahaa, wuxuu u samayn doonaa dibudejin. Sidoo kale ururku wuxuu samaynayaa, waxaa jira dadkii deegaanka ahaa oo iyaguna isu beddelaya barakacayaal. Wuxuu samayn doonaa inuu ka hortago dadka isu beddelaya barakacayaasha. Waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Sidaa maantay cududiinna iyo xooggiinna u muujiseen, diyaar ma u tihiin inaad maalinta codbixinta u muujisaan? May maqlaysaan? Diyaar ma u tihiin inaad u muujisaan cududiinna maalinta doorashada saa maanta u muujiseen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kuleyl baa jira, raalli ahaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.